أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع xalqadeennan maanta aynu kaga hadlaynay waxa weeye calaamaat alqabuuli camal saalix, calaamaadka lagu garto camalka wanaagsan in la aqbalay lagu garanayo weeyaan. Qofka muslimkiihi wuu camal falaa isaga oo rajaynaya oo cibaado ayuu sameeyaa, isaga oo rajaynaya, Ilaahay xaggiisa ka rajaynaya in laga aqbalo. Hadda markaa yani waxa weeye calaamadahaas markaa yani waxa weeye lama qofku isagu in laga aqbalay iyonana laga aqbalin ma garan karo, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala rajihiisa ayuu qofku ku jiraa. Calaamaat alqabuuli waxaa ka mid ah taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, Alla ka cabsiga ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu aqbalaa ee camalkooga soo dhoweeyaa dadka Alla ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkooga wuu soo dhoweeyaa. Sayidina Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canh ayaa wuxuu yidhi: laa tahtamuu biqilati alcamal wahtamuu biqabuuli alcamal, alaa tasmacuuna qowla Allahi tabaaraka wa tacaala: inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: Ha ka fikirina camalka yaraantiisa, laakiin waxaad ka fikirtaan camalka aqbalidiisa, in laga aqbalay iyo taa ka fikira buu yidhi. Miyaydaan maqlayn buu yidhi Sayidina Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu Ilaahay qowlkiisa? Miyaydaan maqal? Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Siyaadatu daaca ayaa ka mid ah camalka iyo daacaadka iyo cibaadada qofku Ilaahay ugu dhowaanayo, taas ou siyaadiyo ayaa ka mid ah. Qofku inuu cibaadada sii siyaadiyo oo marba marka ka dambaysa ay u macaanaato oo markaa yacni sii jeclaadaay waa calaamaat alqabuul ayay ka mid tahay. Qaala Xasan Albasriy, waxau yihi sheekhaas imaamka weyn ee taabiciga ah ayaa wuxuu yidhi: ina jasaau alxasanati xasanatu bacdaha. Abaalmarinta wanaaggu waa wanaag kale oo ka dambeeya buu yidhi, oo lasii siyaadiyo oo sii bata weeyaan. Wa min cuquubati sayi'a sayi'atun bacdaha. Cuquubada xumaanta cuquubadeedana waxaa ka mid ah inay cuquubo kale ka daba timaado oo sayi-o kale iyo xumaan kale iyo macaasi kale ay ka daba timaado, taas weeyaan. Wuu sii waday Xasan Albasri qowlkiisa oo wuxuu yidhi: in lam takun fi ziyaada fa anta fi nusqaan. Haddaanad ziyaado ku sugnayn oonad cibaadadaada iyo camalkaaga iyo markaa yani aanad sii kordhinaynin, nusqaan baad ku sugan tahay buu yidhi. Waxaa ka mid a camalka iyo waxyaalaha calaamaadka u ah aqbalitaankiisa athabaatu calaa daaca, athabaatu cala alcibaada ayaa ka mid a, inuu qofka muslimkiihi daacaadka Ilaahay markaa yani uu ku sugnaado, ouna noqonin qof googoys ah oo mararka qaarkoodna markaa yani camalkii ku soo noqda, mararka qaarkoodna ka tega ama ka caajisa, inuuna noqonin. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: ana man caasha calaa shayin maata calayhi, waman maata calaa shayin bucitha calayhi yowma alqiyaama. Qofka shay ku noolaada ee shaygaa daa'ima ee laasima cibaadada Ilaahay ka mid ah, wuu ku dhintaa buu yidhi shaygaas. Shay qofka ku dhintana waa lagu soo saaraa buu yidhi maalinta qiyaamaha, shaygaas baa lagu soo saaraa. Taana nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey: kullun yubcathu calaa maa maata calayhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof walba waxaa lagu soo saarayaa wixii uu ku dhintay. Wanaag iyo khayr iyo wax fiican hadduu ku dhintay oo adduunyadii markaa yani joogteeyey, shaygaas baa qiyaamaha lagu soo saaraya. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga oo xajiyaya oo saxaabadiina ay la socdaan ayaa waxaa dhintay nin dadkii xujaajta ka mid ahaa, ayaa wuxuu ka dhacay hashiisii ama naaqadiisiibuu ka dhacay, deetana wuu dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii la aasayey, wuxuu yidhi: wakafinuuhu bithawbayhi Fainahu yubcathu yowma alqiyaamati calaa maa mulabiyan, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ku kanfa oo markaa yani waxa weeyaan labadiisii maro, ilan waa xaaji ninkaniye, labadiisii xaaji, labadiisii maro ee ku xajiyayey uu markaa yani kafan uga dhiga, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay maalinta qiyaamaha waxaa lasoo saarayaa, buu yidhi, isagoo labeygsanaya, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, isaga oo sidaasna, ilan waa xaaji ayaa lasoo saarayaa, buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Calaamadahaas baa markaa yani ka mid ah. Waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay dadka loo hadhaynayo maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo dee ku weynaaday oo ku dhintay isagoo cibaadada habaad sameeyey oo markaa ku sugnaaday ku dhintay ayaa ka mid ah. Kaas baa ka mid ah markaa yani dadka maalinta qiyaamaha dhibaatadeeda iyo ahwaasheeda aanan arkaynin ee Ilaahay u fududaynayo ayuu qofkaasi ka mid noqonaya. Waxaa ka mid ah calaamaat alqubuul dahaarat lqalbi baa ka mid ah. Qalbigiisu qofka inuu saafi yahay oo ka saafi yahay oo ka nadiif yahay oo markaa yani uu ka maran yahay xumaan dhammaanteed, xaasidnimo iyo xiqdi iyo maryaalaha xun oo dhan, qabyaalad iyo nifaaq iyo bidca iyo shirki iyo wixii la mid ah, xumaan amraadaas oo dhan qalbigu waa inuu saafi ka yahay weeyaan. Min calaamaati alqabuul bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo taa tilmaamaya wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxa maalinta qiyaamaha adduunyadii wixii lagu faani jiray oo markaa yani maal iyo awlaad iyo qabiil iyo wixii la mid ahaa ma anfacayso qofka, waxba uma tarayso, ilaa qofka qalbigaa nadiifta ahee wanaagsan ee saafiga alla yimiday mooyaane. Walaalayaal, waxa weeye qalbigeennu waa weel, qofkuna weelka oo wax ku shumanayo waa inuu wanaajiyo oo uu nadiif ahaado. Qofka marka yani waa inuu daacaadka Ilaahay qalbiga ku wanaajiyo weeyaan. Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye qalbiga wanaagsan ee Ilaahay dikrigiisu degay waxa wuxuu ka badbaadayaa markaa yani waxa weeyaan xumaantaas dhammaanteed buu ka badbaadayaa, xumaantaa dhammaanteed wuu ka badbaadayaa. Waxaa ka mid a markaa yani waxa weeye calaamaat qabuul alcamal asaalix ikhlaasu alcamali lilahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u saafi yeelo ayaa ka mid ah, ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada ku gaar yeelo ayaa ka mid ah. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu alqafuur. Fudayl ibnu Ciyaad sheekha la yidhaah baa wuxuu yidhi: ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila akhlasuhu wa aswabuh. Ilaahay camalka ma aqbalo ilaa ka khaaliska ah iyo markaa yani Ilaahay loo gaar yeelayo ee sawaabka ah mooyaane. Faakhlasuhu waxa wey maa kaana lilahi khaalisan, waa waxa Ilaahay u ahaaday subxaanahu wa tacala, Ilahay lagu gaar yeelayo. Wa aswabuhuna maa kaana cala sunna weeyaan, wixii Ilaahay sunnihiisa ama diinta Islaamka waafaqsan weeyaan. Laba camal kastoo cibaadahu qofku samaynayaay laba shardi buu u baahan yahay. Labadaas shardi waa ikhlaasu niya iyo muwaafaqatu shareecati alislaamiya. Labadaas mid ka mida weeyaan marka ikhlaasu alcamali lilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah yani qofku calaamaat alqabuul, waxaa ka mid ah inuu qofka ka cabsado ama cabsi ka gasho inuu qabuul laga xaaraantinimeeyo oo camalkiisii la aqbali waayo, inuu taa ka cabsado, siday ahaayeen saxaabadii ridwaan ullahi calayhim. Facan Caaishata radia allahu canha sa'alat rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Caaisha nebiga ayay weydiisay hadihi alaaya, ayaa nebiga weydiiyey bay tihi: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilla. Aayaddaas baan weydiiyey bay tihi Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasraquun? Ma kuwa khamriga cabaya ee waxadaya ee musuq maasuqa iyo xumaantaas la imanaya, macaasidaa kuwa galaya miyaa? Qaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yabnatu Sadiiq, maya, sidaas kuwaas ma aha ina Sadiiqey. Waa Caaisha bintu Sadiiq bay ahayde, markaa saas maaha buur. Walaakinahum aladiina yasuumuuna wayusaluuna wayatasadaquuna wahum yakhaafuuna an laa yuqbala minhum. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waa kuwa soomaya ee salaada tukanaya ee sadaqad bixinaya ee haddana ka cabsanaya markaa yani waxa weye in laga aqbali waayo ka cabsanaya, kuwaa weeyaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waynu garanaynaa, Oo markaa yani Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay, qaar badan jannada loogu bishaareeyey. Sidaa darteed haddana waxay ka cabsanayeen in camalkooga la aqbali waayo ayay ka cabsanayeen. Marka kuwaas aynu ku dayno, walaalayaal. Allah inaga dhiga kuwii markaa yani saxaabada ku dayda, ridwaan ullahi calayhim. Allah inagu anfaca kelmadaas. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.